Dukumentiyo sharci oo ay ku yeelanayso biyaha badda cas ayay dowladda Itoobiya miiska soo saartay, kuwaas oo ay si deg deg ah ula hortagayso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan la wadaagi doonaa waxaa ku duugan waraaqda ay soo saartay iyo weliba sidoo kale qorshaha laga leeyahay iyo xilliga ay soo baxday ayaan xogteeda idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo safiirka Itoobiya oo Muqdisho ku wada sugan iyo dadka Soomaaliyeed oo si weyn markan kaga falceliyey sida ay madaxda Finland Soomaaliya u dhaqmayaan iyo weliba sidoo kale sida ay Itoobiya ugu helan yihiin. Taliya Madaxweyne Muuse Biixi oo gawaaridii ugu badnayd loogu daabulay xaduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland Wajaale ayuu maanta geynaya ictiraafkii oo gaari uu ku sido. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa hadal jeedintiisa maanta. Diyaaradda Itoobiyana hawada ayay ka baxaysaa Soomaaliya, iyadoo weliba la kansalay tigidadii Soomaalida ee dalalka caalamka iyo weliba sidoo kale gudaha Soomaaliya intaba iskaga gooshayay. Sidoo kale doorashada madaxtooyada waa doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland iyo Siciidane walwalka maanta haysta ayaan faahfaahintiisa idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa la soo baxday dukumentiyo sharciya islamarkaana ay ku yeelatay biyaha badda cas ee Soomaaliya. Haddii la maqli jiray sawirloogaha guriga, waxay markaana la soo baxday sawirlooga badeed, islamarkaana ay doonayso inay ku yeelato biyaha badda cas, iyadoo weliba la hortegaysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dhammaan wadamada ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wargelisay ee ku aadan inay garab istaagaan xilliga ay socdaan doodaha sharci iyo weliba sidoo kale isdifaacidda Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay sheegtay in haddii la aado dood ay noqon doonto waddan ku guuleysta lahaanshaha biyaha. Waxay sidoo kale sheegtay in haddii xag militari la aadana, iyadoo aysan duulaan ku ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis la gashay dal madax bannaan 30 sano, islamarkaana ay isdifaaci doonto oo ay sii wadin doonto howlaheeda biyaha badda cas. Haddaba dukumentigan ay la soo baxday dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid sida la aaminsan yahay gaabis ka dhigay hanjabaadihii iyo weliba sidoo kale hadaladii kulkululaa ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey warkooda la maqal. Waxaana arrintaani ay tahay in dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay heshiis sannado ka hor ay la gashay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay soo bandhigtay heshiis ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana xaqiijinaya in la siiyey badda dowladda Itoobiya, islamarkaana fariisin ciidan inay ka samaysato iyo sidoo kale inay dekada ka hirgeliso intaba ay ku duugan yihiin kuna xusan yihiin. Heshiiskii ugu horreeyey waxa uu ahaa mid ay dowladda federaalka Itoobiya ay la gashay ee dhinaca Somaliland iyo weliba sidoo kale ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo dhigayay in dowladda Itoobiya ay maal gashato dekeda Berbera iyo weliba sidoo kale furdooyinka badda cas, iyadoo markaasi ammaankoodana xaqiijinaysa. Waxaana markaasi loo arkay in ay ahayd fursad weyn, iyadoo weliba uu saxiixaasi leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi darafka saddexaad uu ahaa ama afraad uu ahaa hay-adda ama shirkadda dekedaha ee dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World, taas oo iyaduna ahayd isku xidhaha guud ee xagga maaliyadda bixinayay, waxayna dhinacyada u kala qaybsadeen saami isleeg oo lagu heshiiyey sida Somaliland iyo weliba sidoo kale DP World iyo dowladda Itoobiya, halka dowladda federaalka doorkeeduna uu ahaa fududeynta heshiiska. Intaa kadib Itoobiya waxay sii wadatay heshiiskii ballaarintiisii, waxayna heshay saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u saxiixay afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya in ay maalgeliso islamarkaana ay ka hirgeliso dekado, iyadoo weliba markaasi si toosa ula wareegaysa maamulkooda, saamina ay ku yeelanayaan deegaanka markaasi ay dekadahan ka hirgeliso. Ammaanka Itoobiya ama ammaanka dekadahaasi mar walba wuxuu ahaa mid gacanta Itoobiya ku jira oo lagu heshiiyey, maadaama dalku uu wajahayay xasarado kooxo iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo deganaansho la-aanna. Dowladda Itoobiya maalkeeda iyo nafteeda waxa ay ku aamintaa cududa ciidankeeda, taas ayaana ku duugan heshiiska sida lagu xusay tillaabada ay qaadayso dowladda Itoobiya ay ku difaacanayso biyaha badda cas, markaasoo bartilmaameedyada koowaad ay ahaayeen dekedaha badda cas iyo weliba sidoo kale aagga badweynta Hindiya qeybo ka mid ah.
Gaar ahaan aagga bartamaha Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay si gaara u danaynaysay. Markaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay la hortegaysaa heshiisyadaas oo dhammaantood dhigaya in ciidanka Itoobiya ay degaan xeebaha Badda Cas iyo weliba sidoo kale in Itoobiya ay dekada ka samayso halkaa, sidoo kalena ay saami ay helaan iyo kire intaba dadka deegaankaasi ku nool. Waana midda ay ka soo baxday wakhtigan, sida waraaqda heshiiskii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ku xusan, oo ah in laga kireeyo aaggaasi, islamarkaana kiradu ay noqoto in aqoonsi buuxa oo Somaliland ay hesho ay Itoobiya ka shaqeyso, markaas oo ay sidoo kale sameyn doonto qiimeyn ay Itoobiya ku sameyso Somaliland, oo markaasi ay qaadi doonto tillaabooyinka sharci ee ku aadan in dal madax bannaan ay u aqoonsato. Abiy iyo dowladdiisu waxay isku difaaceen in aysan ku dhawaaqin in ay dal u aqoonsan yihiin, balse doodoodu ay tahay in qiimeyn guud lagu sameynayo, waana wax dunida caadi ka ah in waddan la qiimeeyo kadibna xaquuq la siiyo. Dhinaca kale aanu eegnaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu safar dhulka kaga kicitimayaa dalka Itoobiya, isagoo dib ugu laabanaya deegaanada Somaliland. Gaariga uu wato ayuu ku dhawaaqi doonaa inuu ku sido ictiraafkii oo Itoobiya ka yimid. Magaalada Wajaale ayaa looga hortegayaa, iyadoo oo weliba basas dhaadheer magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaleba looga daabulay dadka shacabka ah, si toosana loo geynayo Wajaale si ay halkaasi u buuxiyaan, islamarkaana ay u camiraan xaduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhinaca Somaliland. Waxauna kaga dhawaaqi doonaa Wajaale in uu ka soo geliyey, islamarkaana ay noqotay magaalo taariikhi ah oo sidoo kale nasiib u heshay in ictiraafkii lasoo marsiiyo, islamarkaana kheyladhaanteedu ay soo gaarto. Muuse Biixi ayaa gobolka uu ka soo jeedo waxa uu doonayaa in uu ka helo cudud ciidan iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed, islamarkaana uu deegaanada Samaroon iyo Gudabiirsay uu markan uu ku dulgeeyey ciidamada Itoobiya, isagoo malaayiin doolar ku qaatay. Dhinaca kalena aanu eegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sida la aaminsan yahay fara ay ka yaaleen Itoobiya marka laga hadlayo xagga heshiisyada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qarsoon, ayaa u muuqda in ay hoos u dhigeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ka socday. Qayladhaantu markan waa mid shacabka ku salaysan, waxaana muuqanaya in hoos loo dhigay dhammaanba tillaabooyinka la qaadayey. Wejiga Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu ka shirka hadalka ka jeedinayay golayaasha baarlamaanka ayaa laga dheehan karay in aysan kurbo badan ka muuqan, islamarkaana uu ahaa madaxweyne jiifka si fiican uga soo toosay, markaasi oo dad badan ay u arkeen in uu sidoo kale soo daahay, islamarkaana goor dambe uu iska soo galay golaha. Hadalkiisuna ma lahayn bartilmaameed, bar bilow iyo weliba sidoo kale bardhammaad, marka laga reebo in hadalladiisa ay ku jireen "Soomaali Soomaali baa leh" iyo sidoo kale "Ma jirto cid bixin karta taaka ka mid ciidda Soomaaliyeed, annagu ma bixin karno, jiil kale oo soo socda ayaa dhulkan iska leh." Ereyadaasi marka laga reebo oo lagu tilmaamay inay yihiin beerlaxawsi, Xasan Sheekh Maxamuud ma lahayn go'aano dhankiisa ah iyo weliba sidoo kale waxuu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago oo ku aadan habka iyo tallaabooyinka uu qaadi doono, iyadoo weliba ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay dhaliileen muuqaalka guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale sida ay arrintaani kurbo iyo kulaal ay ugu haysa intaba. Waxaa la aaminsan yahay in joogitaanka safiirka dowladda Itoobiya ee magaalada Muqdisho inay tahay arrin muujinaysa sida Xasan iyo Xamse ay markaan ugu dabran yihiin maamulka Addis Ababa, iyagoo weliba aan haysan tillaabooyin iyo weliba sidoo kale go'aano isdabajooga oo ay si toosa ugu dhaqaaqi karaan. Marka ay yaalliin heshiisyo iyo waraaqo aad hore u saxiixday, waxaad dib uga guran doontaa dhammaanba halka ay boogtu taallo ama ay daawadu ka jirto. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaalidu diideen inay la socda ku safraan shirkadeeda diyaaradaha ee dalka Itoobiya. In ka badan 750 tigidh oo gudaha iyo weliba sidoo kale dibadda ah, islamarkaana gelayay safarro caalami ah, kuwana ay Soomaaliya u socdeen, ayaa dhammaantood la tirtiray 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana dadkaasi u bedesheen tigidadooda dhinaca wadamada ay ka midka yihiin dowladaha shirkadaha diyaaradaha ee dalalka Turkiga iyo weliba sidoo kale Qatar, oo ay markaan ku safrayaan islamarkaana ay ku tegayaan wadamada Yurub iyo sidoo kale dalalka kale ay doonayaan inay ka degaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan si deg dega loo howlgeliyo Shirkadaha diyaaradaha ee dalalkaasi. Sidoo kalena waxaa iyadana hawada geli doonta oo booskaasi la wareegi doonta, sida la aaminsan yahay, shirkadda diyaaradaha ee dalka Kenya, taasoo la filayay in ay duulimaadyadeeda ay bilowdo marka la gaaro 14-ka bisha Februari ee sanadkan, balse ay xaaladan iyo weliba sidoo kale fursadani ay ku qasbayso inay si deg deg ah ay u qaado tillaabooyinkaasi. Dhambaalka wararka Flowgram waxay kula muuqdaan sharciyadda iyo weliba sidoo kale heshiisyada ay hore u haysatay Itoobiya ee kulahaanshaha ama lahaanshaha biyaha badda cas ee Soomaaliya. Dhambaalka wararka Flowgram, nabadgelyo.